Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xariga ka jaray wadada loogu magac daray Allah u naxariistay Doctor Kadare, taas oo ku taala degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Wadada Doctor Kadare ex Bandar Qaasim oo dhex marta degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis, ayaa maanta waxaa xarig ka jaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo munaasabadda xarigga looga jarayay wadadaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha bulshada rayidka. Xarig jarka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo bulshadii goobta ku sugnayd, iyadoo intaasi kadib warbaahinta ugu warbixiyey dhismaha wadada Doctor Kadare gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cumar Meyre Macow, oo ku hadlayay codka degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allah ka sokow guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lahaa in waddooyinka la dhiso, halkudhegidiisa ay ka mid ahaayeen intii aan uu nala shaqaynayo guddoomiyaha noo ahaa maalmihii bilooyinkii lasoo dhaafay: $1 dalkaaga ku dhiso, karfan jeeb ma lahan, waxaa layga dhexlayaa waddo laakiin lacag laygama dhexlayo, iyo saaxiib hoos u fiiri degmadaada.
Senator Maxamed Xuseen oo ka mid ah aqalka sare iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya iyo Nabadoon Muxidiin oo munaasabadda ka hadlay waxay maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyeen sida ay isaga xil saareen dib u dhiska caasimadda.
Hal sano iyo bilaan u malaynayaa ayuu gobernatooruhu hadda hayaa, sanad guurihiisii bilaa laga jooga hadda markii oo la qabtay. Waxaan rabnaa inaan maanta kuu sheegno shacabka magaalada Muqdisho waxay rabaan inay message ay kuu soo direen. Haddii aad maalintii madaxweynaha la doortay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Jabuuti waxay kuu soo dirtay message, message-kaan ku wadaa wuri. Shacabka Banaadir message ku wadaan maanta ii dhiibeen. Message-kay kuu dhiibeen waxa weeye dhismaha gobolka Banaadir socda oo jidadka ku socda inuuna joogsanin.
Sheekh Yuusuf iyo raggiisa qiimaha leh, keligiisa maanta hadduu ahaan lahaa keligiisa wax ma qabteene, rag buu rag ku yahay, dad buu wax ku qabtay. Ku-xigeenadiisa iyo bulshada hortaada dhooban ee garab taagan ayaa Sheekh Yuusuf maanta isagane waxa iyo magaca uu leeyahay ayuu wax ku yahay.
Intaan hadda kaa aragnay, ra-iisul wasaare, bilowgaaga waa u begnay waana soo dhoweynay. Waxaan rabnaa oo iyadana naga dardaarama, dadku nafumuhu roon raacdaa la yidhi, waa dowlad la'aanaa nagu dhacday, dhibaataa nagu dhacday, waa cusubaa noo beriyey, inaananoo ka darin. Waxaan ka wadaa dad tubaha dhisaaya inta laga qaado dad tubaha cunayaan la keenin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in dhammaan wadooyinka caasimadda dib u dhis lagu sameyn doono.
Waddankaani waa dhaqaaqiyey, annaga waxaa naga go'an jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb laga qaado nagala dhaxli maayo, halku dhigayna ahaa. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa gabar Soomaaliyeed ee xaamilo ah ayaa ku go'doontay waddadaas Buuluxuubey markaan bilaabaynay. Markay waddada soo maraysay dhiigbaxday, kadibna waxay u dhimatay wadda la'aan. Taas ayaa waxay keentay inaan ku dhiiranno. Markaa gabdhiyo waxaana wada dhiigbaxa, ilmo badanoo noo dhalaha waddalaan darteeday jidka ugu dhinteen. Saas darteed hadda waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho inay wada waddo naqato sanadkan gudihiis haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan aad iyo aad u rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo munaasabadda ka hadlay waxa uu kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay xoogooda iyo hantidooda ku dhisaan dalkooda oo aysan ummad kale wax ka sugin.
Guddoomiyaha waa u mahad celinayaa, ganacsatadana waa u mahad celinayaa, haweenkana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay laakiin shaqadii hadday bilaabatay. Waxaad samayseen waa bilow, waa bilow khayraysan, waa bilow barwaaqo ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa, way dhammaatay wakhtigii dibadda wax laga sugi jiray, way dhammaatay wakhtigii aan gacanta hoorsan jirnay, way dhammaatay wakhtigii aan baryo u fadhin jirnay. Waa inaan annagu shaqaysannaa, xoolaheenna iyo xooggeennana waa inaan gelinnaa. Kii xoolahayana waa inuu xoolo ku bixiyaa, kii aan haynna waa inuu xoog ku bixiyaa, kii aan xoog haynna waa inuu duca ku kabaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale ku baaqay in wax kasta laga hormariyo Soomaalinimada, islamarkaana laga fogaado qabyaalada iyo musuq maasuqa si loo soo celiyo heybadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka.
Intaan baabi'i karna waa baaba'nay, Waa inaan dulqaad la'aanta samir ku beddelnaa. Waa inaan isnacaybka isjacayl ku beddelnaa. Waa inaan qabyaaladda Soomaalinimo ku beddelnaa. Waa inaan sharaf darradana qabsatay sharaf iyo karaamo ku beddelnaa. Waa inaan aqbalnaa dalkan inaan wada leennahay. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa inuu yahay dhibka ugu badanoo na haysta. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban nabadgelyada inaan wax laga qaban karin. Waa inaan aqbalnaa musuq maasuqa haddii aan joojinno waxa musuq maasuqa aan ka reebnay xoolaha musuq maasuqaas aan ka joojinnay in magaalada jidadkeeda iyo nalalkeeda dhan lagu dhisi karo.
Waddadii shanaad uu maamulka gobolka Banaadir dib u dhis ku sameeyo muddo ka yar 1 sano iyo 4 bilood, waxayna waddadan isku xirtaa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxay isku xirtaa isbitaalka Kaysane ilaa saldhigga degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Doctor Kadare ex waddada Bandar Qaasim, waxayna qayb ka tahay waddooyinkii uu dibdhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya in waddooyin kuwan ka badan oo ku yaala magaalada Muqdisho dib u dhis lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin waddada Soddonka iyo waddada Warshadaha. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed,